Mowlac Dharkeen oo ka mid ah xarumaha jameecada reer Sheekh Cali Cabdulle kuna yaala deegaanka Ceelcadde ee degmada Balcad ayaa lagu dhigay ziyaarada Sheekh Cali Cabdulle, Allahu naxariiste. Ziyaarada sheekha ee Mowlac Dharkeen ayaa ka mid noqotay ziyaarooyinka ugu ballaaran ee sheekha loogu dhigay xarumaha kala duwan ee sheekhu aasaasay. Mashaayikh iyo jameecooyin kala duwan oo dariiqada Qaadiriyada ka tirsan ayaa kasoo qayb galay ziyaarada sheekha ee ka dhacday xarunta saddexaad ee jamaacada reer Sheekh Cali Cabdulle ee Mowlac Dharkeyn. Daakiriin iyo sidoo kale shaamiriin ku wanaagsan haansaynta, jiibta iyo islaqaadka ayaa xadre indhadoogsi leh, qalbiyaduna u jadboonayaan uga farxiyey owlaadda sheekha, axbaabta iyo dhammaanba intii ziyaarada ka soo qayb gashay. Mashaaikhdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ziyaarada Sheekh Cali Cabdulle ee ka dhacday Mowlac Dharkeyn ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay taariikhda Sheekh Cali Cabdulle Cumar, Allah u naxariiste. Mashaaikhdii ziyaarada soo weynaysay oo wakhtigooda u soo huray ka qaybgalka xasuusta iyo ducada caalimkii weynaa ee Sheekh Cali Cabdulle waxaa ka mid ahaa Sheekh Amiin Sheekh Sayd Cali oo ah kusimaha saaxiibulwilaayaha guud ee dariiqada Qaadiriyada. Ugu dambeyn, Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle oo ah saaxiibulwilaayaha jameecada reer Sheekh Cali Cabdulle oo hadlay ayaa waxa uu ugu horreyn ka sheekeeyey si guud taariikhda sheekha, siyaaradu wakhtigii ay bilaabatay iyo heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay ilaa laga soo gaaray Mowlac Dharkeen oo deegaanka Ceel Cadde ku yaala. Sheekh Jire ayaana hadalkiisa kusoo gebagabeeyey mahadcelin iyo duco. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ayaana sidoo kale u wada duceeyey Sheekh Cali Cabdulle Cumar, Allah u naxariiste.
Sheikha wuxuu ahay radiallaahu canhu sheikh daryeela dadka danta yar leh oo masaakiinta. Shiikha wuxuu ahay dad u roga dadka daalimiinta horarkoora. Shiikha wuxuu ahay qof wixii ugu fiican waxaa lees faro dadka faru ahay. Waxaa la yidhaahdaa afdalu kasbi azaraaca, afdalu sadaqaati bilmaa'i, afdalu lkalaami bitawxiidi. Shiikha wuxuu ahay kii ku dadaala tawxiidka iyo tacabka. Wuxuu ahay ku dadaala musxafka Qur'aanka bariddiisa, mawluudka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo munaaqabka tixda owliyada ku dadaalo ahay.
Ikhwata alacizaa, waxaa waaye waxaan joognaa siyaartii Weliyullaahi almukaram waalqudb arabbaani shaykhanaa Ashiikh Cali Cabdulle, Abu Cali Cabdulle Cumar. Siyaartiisii 32aad ayaan joognaa oo haddana ka dhacayso oo ka socoto mawlaca Ceelcadde oo loo yaqaano Dharkayn, mawlaca Ceelcadde oo loo yaqaano Dharkayn oo ka mid ah mawaadicda hoos tagto shiikhayna saaxibulwalaayaha jameecada heer Abu Sheekh Cali Cabdulle, shiikhayna Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle hoos tagto, mawaadicda hoos tagta ka mid ah. Muga insha Allahu tacaalaa waxaa waaye ruuxa haddii uu taqwada Ilaahay ilaa uu ka cabsado, waxaa waaye waxau helayaa dadka inay u soo rabbilcaalamiin qabuul ayuu xag Alla uu ka helayaa. Weliga mugi la leeyahay ruuxan weli waaye, macnaha waxaa waaye waa ruux cibaadada Ilaahay xariiriyey, daacada Ilaahay xariiriyey, Ilaahay awaamirtiisii fartoomay, nawaahidiisii ka reebtoomay.
Waali waaye, macnaa weli oo bimacnaa waali eh waaye, faciil bimacnaa faacil waa la yidhaahdaa. Macnaha waa ruux Ilaahay daacadiisa xariiriyey min gayri takhalluli macsiyatin, isagoo maarata wax macsiyaha kasoo dhex gala aysan jirin.
Teeda kale, weliga Ilaahay wuxuu darajadaas ku gaaraa kaalmeynta masaakiinta iyo taamta iyo khidmeynta diinta, oo nabiga oona leeyahay sal Allahu alayhi wasalam: "Balliquu cannii walow aaya", hal aayad ba Allah ka dhiga ii gaarsiiya. Marka insha Allahu tacaala, qofka weliga ah cimrigiisa ku dhammaysto taqwadii Alle iyo u khidmaynta diinta, wuxuu helaa sidaan maanta oo helay sheekheena Sheekh Cali Cabdulla Cumar, oo maanta ziyaaradiisii aan joogno oo lagu dhigaayo Ceelcadde, gaar ahaan moolaca Dharkeen. Maanta waa u jeedeen makhluuqa meeshaan joogo, wax isku nasab ah ama isku deegaan ah meeshaan jooga ma jiro, laakiin intaas waxaa loo imaaday maxabbe iyo kalgacayl Ilaahay uu soo dejiyey dhulka. Saas darteed ayaan u imaanay, iyo inaan barakaysano qofkaas weligaasna lagu ziyaarinaayo, iyo liqaa'u alikhwaan oo nabiga sal ly slam uuna leeyahay: "Liqaa'u alikhwaan sababul ghufraan." Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu camalkeena khaalis Ilaahay ka dhigo, dadkii Alla ka cabsaday siran wajaha Ilaah naga dhigo, jidkii mashaa'ikhda ay qaadeen inuu Ilaahna qaadsiiyo. Qof walbo oo anaka naga mid ahna wuxuu tamaninayo oo khayr Ilaahna siiyo.
Galabta waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galnay, aan joogno banaanbixii ziyaartay sheekhayna Sheekh Cali Cabdullaahi Cumar, mawliciisa, mawlaciisa mawlac ka mida oo la yidhaha Dharkeen. Intaasaa farxad noogu filan. Ahlu dariiqa Qaadiriya, qaar ahaan Uweysiyo oo sheekhayna Sheekh Amiin ugu horeeyo, dhammaan mashaaikhdii dhan waa wada joogaan. Waxayna u imaadeen sheekhaas jaliilka ah ziyaartiisa inay imaadaan, ee ka soo qayb galaan, ay magaaladii Xamar ugu soo tagaan, ee meeshaana u imaadaan. Waa jaceyl ay u qabaan sheekhaasood. Jaceylkaasna wuxuu keenayaa: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcal lahum araxmaanu wuddan. Wuddigii ayaa shaqaynaya. Ikhwat alkiraam, intaan Sheekh Cali Cabdulle inta aragtay way yar tahay, moolacyadiisa way fara badan yihiin. Sheekh Cali Cabdulle nin wuxuu ahay Khaliif ah ka soo baxay sheekhayna Sheekh Muxidiin Alceliyi, khulafada ka soo baxoo ka mid ahay. Ziyaartii weyneyd waxaa lagu dhigay mawliciisa weyn ee Docoley. Laamankii haddana lasoo guda galay. Hadda waxaan Buur Bishaar lagu soo dhigay, hadda waxaan joognaa Dharkeen. Welina way sii dhiman yihiin, dhowr iyo toban mawlaca dhiman oo shiikha ka farxamay. Marka sheekha waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Axbaabii filaah, caawa waxaynu joognaa mawlacii weynaa sheekhayna Abuu Sheekh Cali Cabdulla Cumar ee lagu magacaabo Mawlac Dharkeyn, mawlacaasoo ku yaala tuulada Ceelcadde, kana tirsan degmada Balcad, maamulka Hirshabeelle. Caawa halkan waxaan isugu imaanay dhafartii siyaaradihii sheekhayna Abuu Sheekh Cali Cabdulla Cumar, ziyaaradihii 32aad, ziyaaradahaas oo soo bilaabatay bishii Sidataal kowdeedii, Sidataal ilaa Arafo. Waxaa inoo socday khidmooyinkii qoraamanka iyo subacyadii, khidmooyin akhriskii iyo subacyadii iyo salawaadkii iyo amdaaxdii kale oliyada ayaa inoo socotay. Waxaa inoo soo khatarnay haddana sakada kowgeedii. Waxaa inoo bilowday ziyaaraadkii weynaa iyo xadarooyinkii towxiidkii ayaa inoo bilowday, ayadoo ka socotay xarunta sheikha uu ku aasan yahay ee ku taalo degmada Kaaraan, gobolka Banaadir, degmada Kaaraan, xaafadda Fagax, loo yaqaano Mawlaca Sheekh Cali Cabdulle ee Docoley, halkaas oo sheekha ku aasan yahay. Ay ziyaarada ka socotay muddo 10 maalmood ah. Wabacdayna aan soo wareegnay sheekha xaruntiisa labaad ee ku taallo gobolka Banaadir, degmada Gubadley, Mawlaca Buur Bishaaro, ayadana ay ka socotay maalmo kooban. Haddana aan kusoo gabagabeeyeyna, caawa aan soo wareegnay xarunta saddexaad ee shiikha ee hadda aan soo tilmaamay meesha ay ku taalo. Caawa waxaa mahad iska leh inaan soo kulanno afartii shiikhayna, Sheekhayna Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Intaas ay soo socotay axbaabka waaweyn oo saadaadkeena ah, daakiriin iyo shaamiriin, rag adilaah waaweyn ayaa nagala soo qayb galeen. Ilaa weyn ka sugo waa u mahad celihaynaa.
Intaas maalmood iyo intaas bilood oon taagnaynay, axbaabtii garabkeena taagneyd oo har iyo habeen wakhtigoodana la qaybsahayay, ayagana waa u mahad celihaynaa. Ziyaaradan waxaan leenahay ziyaara dhexaad. Sheekheena Abu Sheekh Cabdul Cumar waa sheekhiisa, waxaa waaye Abu Sheekh Xamidiin Celi ka baxay sheekhiisa oo qur-aanka, sheekheena Xaaji Cali Maxamuud Macow oo kasoo qaatay cilmiga iyo qur-aankaba. Wabacdeen waxaa u xidhaystay sheekheena Abu Sheekh Xamidiin Celi. Meesha ayaa laga soo siiyey dariiqada iyo walaayada. 30 iyo 50 iyo dhowr sano dariiqada faafinayey. Sheekheena wuxuu aas-aasay 67 mowlac ayuu aas-aasay. 67daas mowlac, mowlac walba wuxuu leeyahay maamulkiisa iyo nidaamkiisa, masaajidkiisa, dugsigiisa, arday jamaacadiisa, khaliifkiisa. Intaas ayuu sheekheena ka tegey. Ayadiiana insha Allah axbaabtii iyo jamaacadkaas iyo ahalkaas iyo dariiqadaas ayaana u taagan inay sheikha ziyaartiisa ay kor u xoojiyaan. Waxaan leenahay jazaakumullahu khayr intii naga soo qayb gashay.